Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Meel kastoo aad joogtaan, mar kasta waxaan idinkaga mahadcelinaynaa daawadayaasheena sidaad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha. Sidoo kale waxaan idin xasuusinaynaa inaad subscribe saartaan channelkeena, sidoo kale aad sii share garaysaan muuqaalada aan soo gelino. Mar kale waxaad kusoo dhawaataa muuqaal cusub iyo weliba falanqeyn cusub. Muuqaalkana waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana ku falanqeyn doonaa kulankii goorrow soo gabagaboobay, kulankii xiisaha lahaa, kulankii dabcan ahaa mid kamid a kuwii sida weyn loo wada sugay, waa kii dhex maray kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kii Valencia, kooxda Valencia. Runtii ciyaartu waxay ahayd guud ahaan mid xiisa badan, waxayna ka dhaceysay garoonka Santiago Bernabeu. Marka la fiiriyo guud ahaan ciyaartu waxay ahayd mid dabcan dadkao dhan ay wada sugayeen, ciyaar la dhihi karay waxay ahayd ciyaar aada iyo aada u adag. Runtii marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay kusoo gashay shaxa 4-3-3, halka kooxda kubadda cagta ee Valencia iidan ay kusoo gashay 4-4-2. Markaanu rabno inaanu ka hadalno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, shaxdeedu waxay ahayd ama kusoo bilowday Thibaut Courtois oo isagu goolhayaha ah, Dani Carvajal oo isagu difaaca midig joogay, garabka midig, sidoo kale Ramos iyo weliba Varane ayaa qadka difaaca dhexe dheelaya, halka Reguilon isaguna uu ahaa Reguilon xidiga isagu caanka ah ee difaaca bidix. Qadka dhexe haddaanu eegno, xidigaha Luka Modric iyo weliba Daniel Ceballos ayaa ciyaari, halka burburiye tooso uu ahaa Marcos Llorente. Runtii wuxuuna bedel u ahaa xidigaas Casemiro booskiisa dabcan, waana xidig wax badan dabcan gadaal aanu ku sheegi doonaa muuqaalka. Gareth Bale, Benzema iyo weliba Lucas Vazquez. Guud ahaan markaanu fiirino qeybta hore, waxay ahayd ciyaar Real Madrid waxay kusoo gashay ciyaar ay dareenkeedu uu joogo, ciyaar jir ahaan iyo weliba guud ahaan ay dareenkooda oo idil ciyaartu ay isugu geysay sidii ay natiijo uga keeni lahayd, islamarkaana saddexda dhibcood. Markaad fiirisid ma dareemeysid in kooxdan ay tahay dabcan tii Eibar ay kasoo badisay, waayo farqiga udhexeeya ciyaarta markii ay soo gashay waxay ahayd guud ahaan markaad fiirisid Bale, markaad eegtid ciyaartu waa uu diyaarsanaa. Waxaad arkaysaa isagoo inta qeybta hore isagoo jooga haddana soo noqonaya, difaacanaya. Sidoo kale Benzema waxaad arkaysaa qeybtii hore in afka hore isagoo jooga haddana soo noqonaya. Wax badan oo guud ahaan marka la fiiriyo runtii aada iyo aad bay u wanaagsanayeen qeybta hore, gaar ahaan marka laga hadlayo xidigaha siday u ciyaarayeen iyo siday ciyaarta u maamulayeen. Markaad adeegtid waxay ahayd mid aada iyo aada u fiicnaa qaabkay u diyaarsanayeen jir ahaan iyo weliba maskaxaana. Waxay ahayd Santiago Solari mid u fiicneyd marka laga hadlayo qaabka guud ahaan. Waxaa xusid mudan in ciyaartu ay kusoo gashay ay u diiday kooxda kubadda cagta Real Madrid Valencia in kubadda ay dhisto, gaar ahaan kubadda ay soo bilowdo. Waxaa sidoo kale la arkayay kubad kasta in ay sameynayeen cadaadis aada u adag marka la fiiriyo Real Madrid, taasoo keentay in ay yaraadaan fursadaha kooxda kubadda cagta Valencia. Luka Modric oo isaguna runtii door weyn ka qaatay marka laga hadlayo qaybtii hore, ciyaar aada iyo aada u qiimo badneed ciyaaray, sababo ku aadan qaabka iyo weliba shaxda oo isagu wax badan ka caawinaysa, gaar ahaan marka laga hadlayo qaabka ninkan uu booskiisii hore ugu soo celiyay, waayo mushkilada waagii Lopetegui uu joogay ninkan aada iyo aad ba u dhibaatoonaya. Sidaa daraadeed Carvajal ayaa isaguna dabcan marka la fiiriyo booska uu ka ciyaaraya ee duwaha ah aada iyo aad buu u fiicnaa marka laga hadlayo. Waxaana bandhigiisa ka duwan marka la fiiriyo Lucas Vazquez oo isagu dabcan marka uu baxoba caawinayay, taasoo keentay in ceebihii ka imaan lahaa marka uu baxo kubadihii laga qaadi lahaa ay daboosho meeshaasi. Waxay keentay sidoo kale Lucas Vazquez oo isaguna runtii aada iyo aad u fiicnaa bandhigiisa, sababo ku aadan sida uu u maareynayo marka la fiiriyo booska marka uu baxo Carvajal iyo weliba gaar ahaan xidigaha qadka dhexe uu sida u caawinaya marka laga hadlayo. Waxaad arkaysaa fursado dhowr inay abuureen. Goolka koowaad wuxuu ku yimid marka la fiiriyo kubadda aad iyo aad u fiicneed, gaar ahaan kubaddu waxay ahayd mid ay iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta Valencia, laakiin kubadda qaabka loo soo diyaariyey iyo dareenka rooxda xoogan ee ku jirta waxaad ka dareemeysaa in ay culays ku saareen marka la fiiriyo inay ugu yaraan qaladaad galaan. Gaar ahaan kubadda wuxuu kasoo xoogay markaad aragtid aad iyo aad iyo aad u adkeyd marka laga hadlayo kubaddaasi Carvajal oo isagu runtii marka Luka Modric markuu soo qaaday kadibna uu xidiga caanka ee maaragtay Benzema uu awood u lahaa isaga kubaddaasi madaxa in maaragtay uu ku dhufto maha, laakiin ma uusan sameynin. Waxaad dareemeysaa nooc mina shaki ama shaki inuu ku jiro ama go-aan qaadashadiisa, waayo si ka duwan Ronaldo. Ronaldo wuxuu kaga duwan yahay ayaa saasa dabcan haddii uu Ronaldo aan lahaa kubaddaasi waa uu madaxeyn lahaa, ha dhalata may dhalan waa wax kale, laakiin Benzema waxyaabaha uu kaga duwan yahay marka la fiiriyo go-aan qaadashada qaldan mararka qaarkiis. Geesta kale marka laga hadlayo guud ahaan waxaad dareemeysaa in.
Qaabka ay maaragtay u ciyaaraya Gareth Bale qaybtii hore isaguna waa uu fiicnaa marka laga hadlayo, laakiin way jireen fursadaha qaarkood iyo kubada qaarkood uu luminaya. Laakiin waxyaabaha dareenkayga soo jiitay ama ciyaar Madrid kulankan ay ugu fiicneed waxaa kamid ah qaybtii hore, gaar ahaan in kubadda aysan marka ay rabtaba siday u joojinayeen. Marka la fiiriyo qaabka ay marka ay kubadda qaataan kooxda Valencia, durbo waa ay joojinayeen, waana wax u fiican marka la fiiriyo guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waayo marka aad haysatid isagoo Casemiro kaa maqan, xidigahaada sidaas u ciyaaraya, runtii waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican. Qaybtii hore waxay kusoo gabagabowday gool iyo waxba. Qaybtii labaad markii lasu soo laabtay, waxaad dareemaysaa Real Madrid awoodoodii badanaa inay isticmaaleen qaybtii hore. Qaybtii dambe waxay keentay in xoogaa ay dhibaatoodaan marka laga hadlayo Valencia. Waxay keentay inay soo baxaan, awoodeeda ay isticmaasho, xidigaheeda weerarka ay yimaadaan. Waxay soo martay fursado, dhowr fursadood, ilaa iyo saddex fursadood oo goolo loo filan karay, laakiin nasiib darro maysan dhicin oo aakhirkii gool kale ayaa laga dhaliyay. Taasi waxaa xusid mudan ciyaarta laga bartay in kubadda ama qaabka uu ciyaaray marka laga hadlayo Llorente, xidigan burburyaha booska Casemiro jooga, runtii waa xidig da'yar, laakiin qaabka uu ciyaaray hadda aragto waxaad dareemaysaa in aad iyo aad ay u fiicnaad marka laga hadlayo qaabkii uu ciyaaray iyo sida uu caawiyo kooxda iyo weliba sidoo kale. Ciyaartan Santiago Solari waxaad dareemaysaa in falsafada uu la yimaado ay tahay falsafad ka duwan tadii hore. Waxaad dareemaysaa in uu isagu ku noqonayo falsafadii ahayd in xidigaha da-da yar ee soo saarta akademiyadda Castilla, akademiyadda kooxda ah, in lagu tiirsanaado, islamarkaana inta badan waa sax inaadan ka maarmayn xidigaha khibradda leh ee kooxda jooga, laakiin waxay ka caawinaysaa taasi in aad inta badan ay kooxdu maaragtay wax badan ka caawiso xidigaha da-da yar, waayo markay da-yar yihiin haddana fursad la siiyo wax badan ay caawin karaan, waayo mararka qaarkiina waxay keeni karaan fursado aysan keenin marka la fiiriyo ama guulo aysan keenin kuwa waaweyn. Waxaa xusid mudan guud ahaan marka la fiiriyo qaabkii u ciyaartay Real Madrid waxay ahayd qeybtii dambe Valencia waa ay fiicneed ilaa markii dambe laga soo gaaro goolkii labaad oo niyadda dilay. Marka la fiiriyo qaabka uu kubadda maaragtay, way jiraan fursado dhowr oo Asensio uu dayacay iyo weliba Karim Benzema, laakiin kubadda Benzema markii uu qabsaday uu isagu dabcan inta la sugay ilaa iyo maaragtay Vazquez uu isagu qaadanaya booska, waxay ahayd mid si caqliyeysan islamarkaana ka duwan runtii marka la fiiriyo qaabka uu u maareeyay qaababkii horena aad bay uga duwaneyd. Guud ahaan ciyaartu waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo kale Courtois oo isaguna ciyaari aad iyo aad u fiicnaa sababa ku aadan qaabka bandhigiisa cajiibka. Sidoo kale waxa uu muujiyey awoodda uu leeyahay marka laga hadlayo qaabka iyo weliba sida uu isagu u maamulo ciyaartaasi. Guud ahaan marka laga hadlayo Courtois wuxuu u badbaadiyey ugu yaraan laba fursa ilaa iyo saddex fursadood oo gool la dhigi kara kubaddii Batshuayi, iyo inkastoo offside ahayd haddana kubado dhowr oo kale ayaa jira oo xidiga uu ugula tagay, laakiin waxaa xusid mudan guud ahaan qaabka uu isagu u maamulay dabcan waxay ahayd mid aada iyo aada ugu fiican marka laga hadlayo ciyaartu. Mushkiladda Valencia waxay ahayd sidoo kale sida ay ugu dhibaatootay marka laga hadlayo in ay gool dhaliso xilli ciyaareedkan. Waxaad dareemaysaa ilaa iyo xilligan in keliya ay 11 gool dhalisay. Waxay ahayd marka waxyaabaha dhibaatada u keenay marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan iyo meesha ay ku jirto guud ahaan qaabka ay u maareyneysana waxay ahayd mid aad iyo aad aan u qurux badnayn. Valencia waxay u baahan tahay inay isdhisho, islamarkaana suuqa markuu furno wax badan ay gasho. Real Madridna dabcan sidoo kale, inkastoo Benzema habeen wacan ay u ahayd, haddana runtii waxaa la sugi doonaa habeenada cusub ee kooxda kubadda cagta ee Valencia ay ciyaarto. Guud ahaan marka laga hadlayo ciyaartu intaa ayaa 2 gool iyo waxba ayay ku dhamaatay oo Real Madrid ayaa ku adkaatay. Haddaba ciyaarta intaa ayaa maaragtay falanqeyntaas ku joojin doonaa, laakiin waxaa xusid mudan in kaalinta ay soo gashay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay kaalinta shanaad. Sidoo kale waxaa 23 dhibcood ayay leedahay marka la fiiriyo guud ahaan. Markale waxaa xusid mudan qeybtan uga faa'iideysana daqiiqadaha yar kooxda kubadda cagta iyo horyaalka Talyaaniga haddaan u leexano, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa adkaatay oo badisa. Runtii marka laga hadlayo waxay ciyaartay kulan adag, waxaana ay badisay marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ay ka adkaatay kadib markii gurigeeda ku booqatay. 3 gool iyo waxba ayayna uga adkaatay. Bentancur ayaa gool kuwa dhaliyay, sidoo kale Chiellini ayaa goolka labaad dhaliya, halka rigoore uu kusoo gabagabeeyay xidiga caanka ee Cristiano Ronaldo. Cristiano waxaa dareemaysaa in uu isagu dabcan maalin maalinta ka dambeysa uu sii dhigayo rikoor cusub, maalin maalinta ka dambeysa wax badan uu ku tallaabsanayo. Guud ahaan sanadkana dabcan wuxuu u ballansan yahay rikooro cajiiba haddii uu kula guuleysto horyaalka. Sidoo kale waxaana wax weyn laga sugaya marka la fiiriyo koobka UEFA Champions League, maadaama Juventusna ay soo baxday haddana kaalintii koowaad ay kusoo baxday, waxay tahay mid aada iyo aada u fiican, islamarkaana rajo weyn leh in kooxdu meel wanaagsan ay gaarto. Waxaana dabcan la sugi doonaa sida ay u mareyso guud ahaan marka la fiiriyo.
Xubinteenna dabcan falanqeyntana runtii daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan intaa ayaanu ku joojinaynaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan anaan xasuusinaynaa channelkeena kale ee channelkii gaarka ah ee Qeyska Video Production inaad subscribe saartaan, si marka aan halkaas waxaan soo gelin doonaa, sidaan hore ugu sheegna, muuqaalo kale oo ku saabsan guud ahaan, haddii ay noqon lahaayeen caalamka waxyaabaha ku saabsan ama macluumaadka guud, haddii ay noqon lahaayeen taariikhaha shakhsiyaadka ugu caansan iyo wax walbo aa isdhihi karaysiin. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, mar walbana waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aada ugu xirantihiin boggeena. Sidoo kale, man laa yashkuru naas laa yashkurullah, liannahu idinku waxaa tihiin waxa anagu aan nahay, idinka ayaa idinku nahay. Aad baad mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.